Hooyada waxay xiran tahay muddo 3 sanaa, hagbaday ururin jirtaa ku go'day. Xaalad adag baan ku jirnaade.
Carruurta markuu roobku doo waa laga guraa carruurta guriga, waxaa la geeyaa guryaha jaarka. Marka waxay cunayaanna dee jaarkaasinba wixii qof walba uu awoodayo uu ku caawiyaa ee karaankiisa uu siiyaa.
Waxay ku jireen nolol habboon oo iftiin ay u tahay hooyadood, balse isbeddelka wakhtiga oo aanay cidina saadaalin karin ayaa waxa uu sabab u noqday inay wajahaan culaysyada nolosha ayagoo da'yar, kadib markii hooyadood loo xidhay deen lagu yeeshay, haddana ay xabsiga ku jirto muddo 3 sano ah. Hooyo la'aan, dayac iyo daryeel la'aan ayaa isu biirsaday ay u dheertahay sabinimo aanu garaadkoodu ku filnayn, marka laga reebo Guddoon curadda xaafadda oo iyada wakhtigu baray inay ka booddo marxaladdii carruurnimo, booskii hooyanimana ay u gasho walaalaheeda yaryar.
Magacayga Guddoon Maxamed Faarax. Hooyada waxay xiran tahay muddo 3 sanaa, hagbaday ururin jirtaa ku go'day. Wallaahi xaalad adag baan ku jirnaade. Dabeeta markuu roobku da'aana saas umaan guriga u dhex taaganahay oo daadkaa noo soo gala guriga. Dee wakaa.
Xaggaad ka heshaan masaariifta iyo waxyaabaha sida cuntada oo kale iyo baahiyaha kale aad u baahantihiin?
Xaafadaha jaarkumaa naga caawiya cuntada iyo waxaas, iyagunbaa noo keenkeena. Noloshan walaa ku noole waa nolol iska adag baan wallaahi ku noolahay. Dabeeto lix ciyaala nahay iyo abtiga iyo ayeedii baa nala jooga. Dabeeto waxaa cuntadana xaggan xaafadahan baa naga caawiya oo noo keenkeena.
Adu curadii baa?
Haa, aniga curadii baa nahay.
Dadweyne fara badan oo ina daawanaya maxaad ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa inaynan soo caawiyaan hooyadii jeelka nooga soo daayeen. Wallaahi meesha 3 sanay ku xidhan tahay, sanu ku noolayna Ilaahunbaa og.
Waa xaalad adag oo qallafsan, sawirna ka bixinaysa xanuunka ay leedahay hooyo ka xidhan carruurteedii.
Waxa weeyaan reerkana waa reerkaa dhibaataysan aad arkaysaa. Gabadhna awlaaddeedana iyadaa la sila jirtay, kiray geli jirtay, iskuul bay ka bixin jirtay, madarasad bay ka bixin jirtay. Tukaan yar oo halkan ku yaalla imiga ayaaba tukaan xaafadeeday dhigatay. Hagbad weyn oo suuqa habeenkii u baxday kasoo urursana way hayn jirtay. Gabadhaas hagbadda ilaa muddo 14 sano, 13 sannadood haysay. Dukaanka imika muddo 2 sannadood haysatay. Dhibtanna waxa usoo duway dukaanka. Dukaanka xoolaha lahayn haddaad ku furanin, hami unbaa geliyo haystun intan iyo intan dee awlaadda iskugu biiri. Hamigii waxay noqotay dukaan xaafadeed, amaahdiisoo badatay. Wax la saara waa wax yar, kiru ahayd oo $150 bay waxaan ku kiradiisu ahayd, laydh baa jira. Waxaan ku gabadhii sidaysaa wixii ugu dhex jirtay ayuunbay hagbaddii gacantii u dambeysay. Hagbaddan hagbad weyn, hagbaddaa in badan bay manaafacsatay amba in badan bay awlaadda kusoo korsatay. Dhibtii waxaa deedna waxaa dhacday inay dee wixii isa soo gaabteen, tii u dambeysay hagbadii la iska dhex waayey. Deedna dadkii hagbadda ku lahaa ay xidheen, sidiina ay reerkii kaga xidhan tahay saddexdaas sannadood. Weliba ay ma ahan ubadkaa mooye, iyadu aanay weliba jaar iyo eheltuna aanay gargaarka helin, ay sidii ugu xidhan tahay halkaa. Marka waxa weeyaan dee Ilaahay baa cadiyadda la bixiya, Ilahay baa idinkan idin soo diraye, dee wixii aad u qaban kartaan oo inaad u qabataan baanu doonaynaa awlaadda iyo ayadaba. Xaalka awlaadda yaryar muslimka iyo jaarkaasi ku xidhan, ehella waxba uma qabto, arqabka la meel ugama yimaado. Muslimka ay dhex yaalaan ayuunbaa maanta iskuulna ma dhigtaan, madrasadna ma dhigtaan, karay geli jireen, kirada saddexdaasna may gelin.
Guri kireebay walaashay geli jirtay. Hadday geli jirtayna gurigii kiradaa markii iyada la xidhay way ka baxday, carruurtii waa laga saaray. Buulka yaraad aragteen aad ugu tagteen, reerbaa tuurac ku siiyey meesha oo dejiyey. Dee waxaan ku idhi idinkaasoo saa aragteen weeyaan, ama idinkuba arkayseen inay dhiina ku hayseen ayaa awlaaduna ku noolayd. Ummadda Ilaahayee dhulka taalla ee jaarka ah ayuunbay carruurtaasi ku dhex nooleen. Annaga aan ku dhaamo ma jirta, anigoo qof miyi kasoo guurtay baan ahoo xoolihii intay ka baxeen magaalada iska soo gashay.
Qoyskaasi jaarkoogaan nahay, gabadhaana waanu garanaynaa. Gabadhaasi bakhaaro iyo hagbado iyo ururin jirtay, ubadkeega ayada ayaa u tafalaqsan jirtay. Markaa deyntii way ku go'day, 3 sannadoodna way xidhan tahay. Noloshooda aad bay u adag tahay. Waad arkaysaan buulka ay ku jiraan, daadku afarta koonu ka maraa. Carruurta markuu roobku doo waa laga guraa carruurta guriga, waxaa la geeyaa guryaha jaarka. Marka waxay cunayaanna dee jaarkaasinba wixii qof walba uu awoodayo uu ku caawiyaa ee karaankiisa uu siiyaa. Marka carruurta wallaahi qoyska dhibaato aad u adag baa haysata gabadhaana. Muslimiinta Soomaaliyeed waxaan u farayaa gabadhaasi marka u horreysa in jeelka carruurta Soomaaliyeed ee halkaa ku tacabsan in hooyadood looga soo daayo, deynta laga soo bixiyo, wixii dee gurigaa ku caawin kara wax u qaban karaana ay u qabtaan.
Badan oo telefishinka uu ka war doonay xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin qoyskan danyarta, islamarkaana hooyadood ay muddada 3da sanaha ka xidhan tahay. Waxaannu cagta soo dhignay galab rooban oo raxmaadka eebbada'ayo.
Islamarkaasina dadyowga jaarku ay u tafaxaydinayaan in carruurtan sabiyada ay ka guraan halkan. Waxaanay badankoodu ii sheegeen in wakhtiyada roobaadka ay carruurta yar ka daadgurayeen xaafadda si ay uga badbaadaan daadka oo afarta koonaba ka mara, maadaama buulkan yar ee ay ku jiraan uu ku yaallo goob laaga oo biyomareena.